Maxkamad ku taalla Iiraan ayaa ku amartay Maraykanka inuu bixiyo ku dhowaad 6.8 bilyan oo dollar oo ah magdhowga saamaynta ay cunaqabataynta Washington ku yeelatay bukaanada qaba cudurka maqaarka ee dhifka ah. Waxaa sidaasi sheegay waaxda garsoorka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii si keligiisa Maraykanka uga saaray heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwado badan oo caalami ah. Waxa uu dib ugu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo lagu qaaday heshiiska. Tallaabooyinka Washington waxay bukaanada u diideen daawooyinka iyo boomaatada, taasi oo keentay dhimashada ilaa 20 qof, ayaa lagu qoray websayte-ka waaxda garsoorka Iiraan ee Miisaan Online. Maxkamadaynta ayaa bilaabatay Noofembar 2021-kii, markii 295 dacwoodayaal oo ay ku jiraan bukaanno ay 30 sarkaal oo Maraykan ah maxkamadda ku dacweeyeen, iyaga oo ku eedeeyey inay ka qayb qaateen soo rogaal celinta cunaqabataynta, ayuu yidhi Miisaan. Waxay gudbiyeen kiiska kadib markii khubaro madax bannaan oo Qaramada Midoobay ahi ay bishii Oktoobar 2021-kii tusaale u soo qaateen saamaynta tallaabooyinka Maraykanku ay ku yeesheen bukaanada qaba cudurka maqaarka. Washington ayaa cunaqabataynteeda ka reebtay badeecooyinka bini'aadanimo, gaar ahaana dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Hase yeeshee, iibsashada caalamiga ah ee sahayda noocan oo kale ah waxaa hor istaagay bangiyada oo ka walaacsan inay ganacsi la sameeyaan Iiraan. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa soo xigatay kiiska shirkadda Swedish ah oo joojisay iibinta faashadaha gaarka ah ee macaamiisheeda Iiraan. Faashadaha noocan oo kale ahi waxay gargaar muhiima siiyaan bukaanada qaba cudurka maqaarka. Bishii Maarso, Miisaan ayaa soo wariyey in garsoorka Iiraan uu amar ku bixiyey in lala wareego saliid Maraykan ah oo qiimaheedu ka badan yahay 50 milyan oo dollar oo saarnaa markab la qabtay 2023-kii. Waxa ay sheegtay in qabsashadani ay argoosi u ahayd cunaqabataynta dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, taasi oo hor istaagtay iibinta dawooyinka loo baahan yahay xanuunka maqaarka.